وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alraabicu ismu lmawsuuli, huma almawsuulu, wahuwa alladii walatii waladaani walataani yucrabaani bilalifi rafcan wabilyaai jaran wanasban. Waayah. Walijamci lmudakari aladiina bilyaai mutlaqan ula, walijamci lmu'anathi allaa'i wallaati, wabimacna aljamiici man wamaa waayun waay waal fii wasfin sariixin ligayri tafdiilin kaadaaribi walmadruubi waduu fii luqati tay wadaa bacda maa aw man alistifhaamiyatayni. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hore waxaan usoo dhiganay, ardada sharafta leh, calamkii baanu hore usoo dhiganay, ismu ishaarihii baanu soo xusnay. Ismika ishaare taani iyo daani culumaa qabta baanu idhi caadi in loo ciraabo, soo maaha? Muhanaa marfuuc bilaalifni, laakiinse anagu waxaan ku ciraabi jirnay daani ismu ishaara mabniyun cala alaalif fii maxalli rafci. Waxay noqonaysa marka warkaas waa idin dhacay, soomaa? Tusaalayaashii shalay waxaa ka mid ahaa: rabbanaa fadanika burhaanaani ixda bnataya haatayni. Mala soo ciraaba? Innii uriidu an unkixaka ixdaa. Ixdaa waa mafcuul labaad, soo maa? Ixda mudaaf, ibnatayana waa mudaafun ilayh. Haye, haatayni maxay noqonaysaa? Haa waa tambiitayni, waa ismu ishaara mabniyun cala alyaa fii maxalli jari. Haadaa sifa ma noqoto ismu ishaara fiiha bedel fii maxalli bedel ama ka bayaana. Ixda bnatayni, ixda bnatayni, laba, ixda bnataya, labadeedan gabdhood midood, haatayni ah. Waa fahamta, soomaa? Haatayni ah. Marka waa bayaan ama bedel. Warka waa dhacay, soomaa? Waayahay. Shiikhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wasilatu al alwasfu, wasilatu gayrihaa ima jumlatun khabariyatun daatu damiirin dabqin lilmawsuuli yusamaa caa'idan, waqad yuxdafu naxwu ayuhum ashaddu wamaa camilat aydiihim faqdi maa anta qaadin wayashrabu mima tashrabuuna aw tarfun wjaarun wamajruurun taamaani mutacalliqaani bistaqara maxduufan. Waayahay. Albaabu, baabkii, alraabicu ee afaraad oo min anwaaci lmacaarifi ka mid ahay, al asmaa'u almawsuulatu weeye. Waa asmaadii hee mawsuulada ahayd la xiriirinaya. Mawsuula waxaa loogu bixiyay liannahaa tuusalu bimaa bacdaha, waxaa ka dambeeyaa lagu xiraa oo lagu faahfaahiyaa. Tacriifuhaa wahiya asmaaulmawsuuladu almuftaqiratu waatan u baahan ilaa silatin, sila u baahan, iyo wacaa'idin, damiir u laabta.
Markaa ism mawsuul maqashid, saddex arrimood baa lagaa rabaa. Kow, icraabta booskuu ka yaal inaad sheegtid, maxalkiisa icraabta. Labo, siladiisa inaad sheegto. Saddex, caa'idkiisana inaad xusto. Sideedaba haddaan ism mawsuul maqashid, saddexdaasaa ugu muhiimsan oo lagaa rabaa. Maxalkiisa mafaacil baa, mafcuul baa, muxuu yahay? Wahiya ismu mawsuulku, asmaada mawsuuladaahi, calaa darbayni, waa laba qaybood: khaasatun, mid gaar ah oo macno gaara xambaarsan, wa mushtarakatun ama waa mushtarika, mid wadaag ah. Falkhaasatu alladii weeye lilmudakari baa iska leh, wallatii weeye lilmu'anathi baa iska leh, walladaani weeye litathniyati lmudakari, labkii mudakarka ahaabaa iska leh, labkii labada ahaa, wallataani litathniyati lmu'anathi, dhadigii labada ahaabaa iska leh. Wayustacmalaani, waana la isticmaalaa, bilalifi rafcan xaalata rafcin, wa bilyaa'ina jaran xaalata jarin baa la isticmaalaya, wa nasban xaalata nasbin. Waaya, walulaa, ulaa, culaa sida culaa u akhri oo kale. Walulaa, ulaana lijamci lmudakari, labkii wadarta ahaabaa iska leh. Wakadaa, sidaasoo kalena waxay leeyihiin alladiina bay leeyihiin. Wa huwa alladiinugu bilyaa'i buu ahaaday fii axwaalihi kullihaa, xaaladihiisoo dhan waaya. Warkaa waa ku dhacay sooma? Hadduu godan yahay, maxal god iyo maxal kordhig iyo maxal hoos dhig, warkaa waa ku dhacay yaa. Waaya, wa Hudayl iyo wa Cuqayl, labadaa qolo, yaquuluuna, waxay dhahayaan alladuuna bay dhahaan rafcan xaalata rafcin, waaladiina bay dhahaan jaran xaalata jarin iyo wa nasban xaalata nasbin. Ayagu Cuqayl iyo Hudayl maxay yidhahdaan? Jaa alladuuna markay faacil ay tahay, alladuuna bay dhahayaan. Markay mafcuulta ama hoos dhigan tahayna maxay dhahayaan? Marka maxay kala duween? Godaalkiina wow bay keeneen oo sida haadaani ba la dhaqmeen. Waa fahamtay soo maa? Kordhigii iyo hoos dhigiina ya bay keeneen. Warkaas wakaas weeyaan. Wallaa-ii iyo wallaatina lijamci lmu'anathi, dhadigii wadarta ahaabaa iskale. Walaka, waxaa adigu leedahay, fiihimaa, filaati iyo wallaa-ii, waxaa xaq u leedahay ithbaatul yaa'i, yaada inaad ku darto oo aad tiraahdo allaa-ii iyo allaatii inaad dhahdo. Haye, wa tarkuhaana waa leedahay inaad iska bedeyso allaa-i iyo allaati, labadaba laba jidha buu ku leeyahay. Walmushtarikatu, tan wadaagga ahi, man weeye, wamaa weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, wa duu weeye, wa daa weeye. Fa haadihi tanoo assittatu, haye, micneeba, fa haadihi tanoo assitatu ahi haa tudlaqu, waxaa loo bixin karaa cala almufradi, qofkii keligii ahaa, waalmuthannaa, labadii qof, waalmajmuuci, jamci. Mantaas mujeeda ayaa intaba qaadan karta. Almudakari, la labeeyey, min daalika, intaasoo idil, kullihii, dhammaantiis, iyo walmu'anathi, kii la dhadigeeyey. Taquulu, waxaa dhahaysaa fii man, man erayga man yaa yucjibunii, waxaa iyaabgeliya, man wiilka jaa'aka kuu yimi. Yee sheegta hadda inuu wiil kuu yimi? Yaa kuu caddeynaya? Jaa'a maxaa ku qarsoon? Huwa. Wa yucjibunii, waxay cajabgeliya, man jaa'adka, gabadhii kuu timi. Yaa kuu caddeynaya? Hiya, hiya ku jidha. Wa yucjibunii, waxay cajabgelinaya, man jaa'aaka, labadii kuu yimi, waa laba raga soo maaha. Wa yucjibunii, waxay cajabgelinaya, man jaa'ataaka, laba dumara weeye. Waman jaa'uuka, rag badan weeye. Waman ji'naka, dumar badan weeye. Ka fura baasha waaya. Wa taquulu, waxaa dhahaysaa fii maa maana liman yaquulu, qofkii dhaha ishtaraytu ximaaran baa soo gatay lab ah, aw ataanan, ama dameer baa soo gatay. Ximaaran, dameer baan soo gatay, aw ataanan, ama dameer baa soo gatay. Qofkii ku dhaha Aw amase ximaarayni baa soo gatay qofkii ku dhahaa. Aw amase ataanayni, laba dameer baan, maxaan dhahnaa, laba dhadiga waay. Haye, xumran baan soo gatay. Eeg, xumran, xumran, dameeraan soo gata. Xumran maxaa samaynaysaa? God xumuran dheh. Xumuran, xumuran soo kuma godna. Xumuran haddaad tiraahdo, xumran waa guduud, xumuranna maxaa weeye? Dameero fara badan. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri annicami, min xumri nicam dheh, hadhihin min xumuri nacam. Qaar bay dhahayaan lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan ayaa khayrun kaaga wacan laka min xumuri nacami. Ha, nacam waa xoolihii caadiga. Nacam maxaa weeye? Yah, ancaamtii weeye. Nacam ancaamtii. Xumurna jamcu ximaar. Marka dameeraha, yacni xoolaha kuwa dameeraha waxaa kaaga wacan. Meesha faham ma jiro. Maxaa la rabay? Min xumri nicam, xumri annicam, geela. Nicam waa geela. Geela yaa kuwooda cascas oo qaaliga, saasaa la rabay. Waxaa tiri min xumri nacam. Iska jir, carabigu waa hawl badan yahay. Waaya, marka waxaan dhahaysaa acjabanii ma shtaraytuhu, waa halkii labka ahaa. Wama shtaraytuhaa waa tii. Wama shtaraytuhumaa, wama shtaraytuhum. Halkaa shiikha waxaa la yidhi tuhumta, humta caqliga dadka iskale baa leh hum. Mar haddii wuxuu fara badan yihiin hayru caaqil yihiin, haa baa la dhahayaa. Wama shtaraytahaa, tahaa adoo ka wada wax badan. Maxaa dhahaysaa? Fiiri, alqusuuru caaliyatun soo lama dhigi karo. Alqusuur soo jamac ma aha, mubtadaa soo tadaabuq ma rabo khabarkiisa. Muxamedun haddaan dhoo ka waran, almuhandisuuna maahirun keli ma dhigi karaa? Maxaan dhahayaa? Soo maa? Laakiin alqusuur jamcu qasrin, caaliyatun waa dhigi karaa. Maxaa waxaan caqliga lahayn waa lasoo gaabin karaa. Caaliyatun mu'anath dhadigaa laga dhigayaa bes. Tan waa la mid, wamashtaraytuhaa baa la dhihi karaa. Waa fahan soomaan? Humtaas markaa ictiraadkaasay keeneen, saasaa wacan baa la yidhi khayru caaqilka inaan loo jamcina hee tuhaa la dhaho, aan tuhum la dhihin. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Wama shtaraytahun. Wakadalika tafcalu fi lbaaqi. Wainamaa takuunu al way noqonaysaa, almawsuulatu mawsuulay noqonaysaa. Wainamaa takuunu al waxay noqonaysaa hee almawsuulatu. Midin godayaa misuu idin kordhigayaa? Haa, almawsuulata waxay noqonaysaa bishardi an takuuna daakhilatan, inay tahay mid gelaysa calaa wasfin tilmaan sariixin baraxla ligayri tafdiilin oo kala sarayn aan tilmaamayn, kala sarayn aan tilmaamaynin. Haddaa wasfi sariixa maqashid waa saddex: ismu faacil kadaaribi iyo wasmu lmafcuul kalmadruubi iyo wasifatu lmushabaha kalxasan oo kale. Warka waa ku dhacay soo maa? Sifa sariixa maxaa laga wadaa, ardayay? Wasfun sariix maxaa laga wadaa? Wasfun waa tilmaanta caadiga, soo garamaysid? Wasfun yacni waa tilmaan, sariixun oo cad oo baraxla. Isagaa shiiqu kuu faahfaahin doona. Sariix waxaa laga wadaa ay khaalisun lilwasfiyati, khaalisun lilwasfiyati bian lam yaglib calayhi alismiya. Khaalisun hee lilwasfiyati bian lam yaglib calayhi heede alismiya. Waa inuu tilmaan inuu yahay u baraxlaaya. Fiiri, markaan oday alkaatib, cid makaatib, alkaatib qof ma loo bixin karaa? Yaah, maya. Kaatib waa qof tilmaan uu qaadan karo. Marka waxay u baraxla'dahay inay tilmaan noqoto. Waa fahansamaan? Wasfi sariixa saasaa loogu bixiye.
Haddaan dhaho alfaahim, cid looma bixin karo, inay tilmaan keliya noqon kartaa. Cid miyaa magac looga dhigi karaa? Maya. Marka waxaa leedaha waa sifa sariixa, yacni waa tilmaan baraxla oo maxay ka baraxlaadahay? Inay magac cid u noqoto. Warka baa ku dhacay soo maa? Inay magac cid hee no. Hadda asidiiq haddaan noqday, qaala asidiiqu, maxaa kugu soo dhacaya? Ya, maxaa kugu soo dhacay? Qaala asidiiq, maxaa kugu soo dhacay? Abubakar baa kugu soo dhacay. Asidiiq waa tilmaan been, asalka hore tilmaan bay ahayd, laakiinse maxaa ka xoog batay? Magacnimo. Cid baa magac looga dhiga. Waa fahamtay soo maa? Marka taasoo kale sifa sariixa lama dhaho. Sifa sariixa waa in kelmadan aysan magac la adeegsan karo, cid loo bixiya aysan noqon, ee ku baaqi noqotay tilmaanteedii. Warka baa ku dhacay soomaa? Tusaaluu ku siinaya hadday fa in dakhala, hadday gasho, cala smin jaamidin, ashu hadday gasho magac jaamida, yacni aan asal ka yimi aan la garanayn, ka rajul oo kale. Rajul xagee ka yimi? Aw amase calaa wasfin, tilmaan bay gashay, yushbihu al asmaa aljaamida, magacyada way ekaaday, magacyada jaamidkaa way ekaaday, ka saaxib oo kale. Asaaxib carabta caadiga, hadda anigu afrikaan baan nahay, carabta caadigaayo markii la yidhaahdo asaaxib, markii la dhaho saaxiib uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan Ibnu Cabaad, asaaxib Ibnu Cabaad, Ibnu Cabaad mid saaxiibkiis ahaan jiray. Ibnu Cabaad soo garamaysaan? Nimankii Andalus, wilaayaadkii dowlad goboleedyada yararka ahaa ee Andalus mid ka tirsan buu haye, Muctamid Ibnu Cabaad. Qaala saaxibu, asaaxibu, yani saaxib Ibnu Cabaad baa la dhahayaa. O asaaxib maaha saaxiibka caadiga, yani alladii yatasifu bisuxba lagama wado. Ma fahmaysaa? Asaaxib lagama wado alladii yatasif bisuxba, midka saaxiibtinimo ku sifaysan lagama wado. Maxaa laga wadaa? Asaaxib qof magacii buu noqday. Sidaa Sadiiq baa Abubakar u noqday ba asaaxib. Markay carabtu tiraahdaba, qofka waxaa kusoo dhaci jiray saaxib Ibnu Cabaad, Ibnu Cabaad ninkii la dhihi jiray hee. Markaa ma ku dhacay? Marka asaga marka ma wasfi khaalisa, tilmaan khaalisa miyaa? Maya, cid bay cid qolaa wiil baa qaatay, la tegey. Aw amase calaa wasfi tafdiili, ama in la kala fadilay, kala sareyn ee tilmaamay, al afdal oo kale iyo al aclam, fa hiya xarfu tacriifin. Haddii intaa gasho xarfu tacriif weeye. Alsha waa xaraf, xaraf waa macrifeynaysa. Haddaysan sifo sariixa ay gasho, isim faacil ay gasho, waa isim. Al mawsuulaa bay noqotay, waa isim weeye. Haddii laakiinse al aysan wasf sariixa gelin, maxaa weeye? Xarfu tacriif weeyaanoo waa xaraf. Marka al oo silaah iyo al oo xarfu tacriif waa kala duwan yihin. Midna waa magac, midna maxaa weeye? Sifo weeye. Waaya. Wa inamaa duu duuna mawsuulatan waxay noqotaa fii luqati tayi khaasa, reer day bay khaas ku tahay. Taquul waxaa dhahaysaa: jaa-anii waxaa ii yimi duu qaama, ay aladii qaama, kii kacay baa ii yimi. Duuda maxay tahay hadda macnaheedu? Ay alladii qaama. Wa sumica waxaa la maqlay min kalaamihim, kalaami day waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya: laa waduu fi samaa'i carshuhu, laa maya, waduu ay waladii kii baan ku dhaartay, fi samaa'i samada carshuhu ku sugnaaye. Waduu ay hee, waduu kii baan ku dhaartay wey macnuu, fi samaa'i samada hee carshuhu ku sugnaa. Qaala shaacir wuxuu yidhi: fa ina almaaa maau abii wajaddii wa bi'rii duu xafartu waduu tawaytu. Fa ina almaaa waayahay biyuhu, ceelku sheegaya, maau abii aabbahay xoolihiisi weeye. Meesha yaa ii tabcay buu ku leeyahay. Waryaa ii tabcay buu ku yidhi. Aabbahay baa ii tabcay. Haye, maau abii weeye buu yidhi, wajaddii hee iyo awowgay, wa bi'rii weeye buu ku yidhi ceelkaygii, ceelkaasoo duu xafartu ay aladii, wa bi'rii ceelkaygu weeye, duu Kaasoo xafartu aan anigu qotay. Waduu ay ladii kii weeye ceelkani tawaytu aan wareejiyeyoo hee aan dhagaxa ku dhisay. Tawaytu waxaa weeye banaytu bilxijaarati calayh, dhagax inaa ku dhistid. Marka fiiri meesha alladii lagu buuxin, fa ina almaa wa bi'rii alladii xafartu waladii tawaytu, macnuhu marka waa ku dhacay soo maa. Wa inamaa takuunu daa waxay noqotaa mawsuulatan bishart an yataqadamaha inuu ka hormariyo maa alistifhaamiya inay ka hormarto, naxwu qowlihi tacaala maa maxaybaa daa ay ladii maa maxay buu daa kii ahaaday. Warku waaba dhanya. Maa maxay buu daa kii ahaaday. Haa, maadaa ay maladii u macnee. Waa fahamta soo maahan? Maada maxaa macnaynaysaa? Maladii maa muxuybuu daa ay ladii kii ahaaday. Sooma dhammaa kaa in la faahfaahayaa u baahan tahay bis. Marka anzala uu soo dejiyey rabbukum rabbigiin, aw amase man baa ka hormaraysa alistifhaamiya, naxwu qowlihi tacaala, naxwu qowli shaaciri waqasiidatin ta'tii lmuluuka gariibatin qad qultuhaa liyuqaala man daa qaalahaa. Waqasiidatin alla qasiidaya gabay badanaa buu yidhi, ta'ti lmuluuka u tegaysa gaaraysa, ghariibatin qasiidadaasoo ghariibatin mid yacni ghariiba oo la yaab leh ah, qad qultuhaa aan ahay, taasoo qad qultuhaa aan idhi, liyuqaala si loo yidhaahdo man waa kuma daakii, man waa kuma daayi ladii waa kee, yacni waa kee, man daa waa kuma, man waa kuma daayi ladii midka qaalahaa yidhi, qaalahaa yidhi. Macnu waxaa weeye man iladii qaalahaa bay la macnata. Bal man iladii micnee, man waa kuma haye alladii midka soo maa, man waa kuma alladii midka qaalahaa yidhi, saasay la macno tahay. Man waa kuma daa midka qaalahaa yidhaahday. Marka hadday saa istifhaamiye markay maadu marka waa inay istifhaamiye tahay. Marka waa ismu istifhaam mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci mubtada. Daana waa ismu mawsuul mabniyun calaa sukuun fi maxalli rafci khabar. Jumlada anzalana waa silatu lmawsuul, siladii wey. Marka waa ku dhacay soo maa, qaalahana waa siladii waaya. Ay waa tan maadaa anzala waxaa la macno tahay mal maa maxay weeye alladii midka, alladii midka anzala uu soo dejiya rabbukum rabbigiin. Mal maa shaygee weeye, maa muxuu yahay alladii kan anzala uu soo dejiya rabbukum rabbigiin, iyo waman waa kuma alladii midka qaalahaa yidhaahday. Fa in lam yadkhul haddaysan gelin calayhaa korkeeda shay-un oo min daalika labadaa ka mida, labadee maa alistifhaamiya iyo man alistifhaamiya. Shardi baan soo dhaafi jirnay oo ah waa inahee aan la ilqayn maadii. Maada sidaan loo ilqayn, see loo ilqaynayaa? Maada iyo daada ayaa waxaa laga soo qaadayaa hal eray. Haddii maada iyo daada hal eray laga soo qaado, ismu istifhaam bay isku noqonayaan. Hadda fiiri, maadaa maxaybuu saasay noqonaysaa, hal xabbay isku noqotay, hal su'aal bay isku noqotay. Maadaa maxaybuu anzala rabbukum rabbigiin soo dejiyey. Waxay ka dhigan tahay anzala rabbukum maadaa. Waa fahamte? Anzala rabbukum rabbigiin wuu soo dejiyey maadaa maxay. Marka maadaa marka saa loo dhigo maxay tahay ii sheega. Istifhaam kulli waa istifhaam soo maahan. Markaas mafcuul bay noqotay, fii maxalli nasbi mafcuul weeye markaas. Waa fahamte soo maaha? Warka ma idin dhacay? Yaah, qaaluu khayran maxay yidhaahdeen? Qaaluu khayrun ma jidhaa Ismaaciil? Haye, qaaluu khayran tii muslimka khayran mise khayrun runna ma jidhaa qiraa'ada Abi Camrida? Qaaluu khayran sooma hadda, qaaluu khayran. Haa, khayran hadda sooma kordhignaa.
Khayrantaas xarakadeeda waxay ku xiran tahay maaday ku xiran tahay. Maada haddaa mubtada ka dhigtana waa khayra, waa godaysa, waa ka bedel, waa bedel ileene, waa ka bedesha moogta. Haddee maadu ma fi maxal nasbi mafcuul tahayna ee waa loo kordhigaya. Hadda marka way kor dhigantahay, macnaheedu muxuu yahay? Maadaa baa iswadato oo fii maxali nasbi mafcuul biha ah. War soo yah haa. Maadaa anzala rabbukum? Qul maxay qaaluu asaatii ye tan waa rabaa. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, haye, qaaluu asaatiiru. Soo maa sooma godna? Haye, tanna maxay tahay? Asaatiiru. Laba laba laba, khayran iyo asaatiir sooma kala aha. Khayranta waa kor dhiganta, asaatiirna way godan tahay, sax awlaa? Okay, asaatiir sooma godna? Haye, xagee laga soo bedelay? Maadaa maxay tahay? Istifhaamiya mabniyun cala sukuun fii maxalli rafci mubtada. Khayran xagee laga soo bedelay? Maadaa oo ah fii maxalli nasbi mafcuul bi. Saa oola socode. Yaa mafcuul ka dhigay? Anzala mafcuul ka dhigatay. Haa, maadana daadna waa ismu mawsuul. Anzala maxay u noqonaysaa? Sila u noqonaysaa. Khali baalak yaa akhi, khali baalak. Warkaama ku dhaca Cabdul waaya waaya. Walaa yajuusu ma bana. Wuxuu yidhi fain lam yadkhul calayha shayun min dalika fahiya ismu ishaara. Haddaysan maa iyo man aysan gelin, ismu ishaara noqoto. Daad maan soo marnay ismu ishaaraha wixii lagaga duway weeye. Walaa yajuusu ma banaana an takuuna inay noqoto mawsuulatan, mawsuula inay noqoto ma banaana. Ayadoo maa iyo man aan wada in mawsuulo lagu sheego hee ma banaana. Khilaafan mukhaalifiina xaalan nahay lilkuufiyiin, kuwa khilaafaya. Kuufiyiintaa yidhaahday ama man raaci ama maa ha raacin haddaa rabtide, daa waa ismu mawsuul. Waa kala ku dhacay soomaa. Daliil bay keensadeen. Maxay yidhaahdeen? Wastadalluu biqowlih bay daliishadeen. Waa kan cadas: maa licabaadin calayki imaaratun aminti wa haadaa taxmiliina taliiqun. Waa fahan sooma? Cadas waa cod la bixiyo si baqashay soo garamaysi, baqashay soo garamaysi. Markii la ceerinayo baa la bixiyaa cadas. Cadas waa cod. Marka sida riyaha maxaa lagu ceeriyaa? Soo maa saasoo kale wey. Marka macno male cadas, yacni waa baqal in ceerinaya oo kale weeye. Waa fahamta soomaan? Waa ismu sawtin mabniyun cala sukuuni fi laa maxalla lahu min alicraab. Icraab male. Markaa waa ku dhacay soomaa? Xaggaas ka bilow baasha. Maa licabaadin, ninka Cabaad la yidhaahdaahi uma sugna calayki korkaaga imaaratun, wax xukuna ku leeyahay male. Yacni wax xukuna oo ninka xaggiisa kaa soo gaaraya hee male. Aminti, aamin baa noqotay. Walxaal baa aamin noqotay. Haadaa kan yaa haadaa kan taxmiliina xaal aad tahay mid haadaa kan taxmiliina mid xambaarsanna xaal aad tahay uu yahay dariiqun mid yacni xor ah, yani asna la yani warku waxaa weeye ninkan gabayaaga ah wuxuu la hadlayaa faraskiisii. Markaasuu leeyahay istaag, joog, ha sii ordin. Maxaa yeelay ninkii Cabaad ahaa intuu maamuli jirayoo yacni seerihiisa ahayd hee waa ka soo baxsannay. Macnuhu waa fahan soomaan? Waa ka soo baxsannay oo hadda wax awooda iyo wax ii sheeg hadduu ala kuuron yahay uu naga qaadi karo ma jidhee, hadda xoogaa aan nasanno buu ku leeyahay. Waa fahan soomaa? Intaas wey macnuhu. Cadas maa licabaadin, Cabaad uma sugnaanin calayka korkaagi farasow imaaratun waxee xukuna, imaaratun ay xukmun weeyaan. Aminti, aamin baa noqotay. Walxaal haadaa kan taxmiliina xaal aata mid xambaarsanna daliiqun uu yahay, daliiqun hee uu yahay. Taxmiliina marka waa xaaloo haadaa baa laga xaaleynayaa baa qolo tiri. Haadaa baa laga xaaleynaya qolo tiraahdayo. Qolo kalaa waxay tiri haadaa lagama xaaleyn karee, daliiqun soo damiiruma qarsoona, daliiqun weeye huwa isagu soomaan.
Huwadaasaa laga xaalaynayaa baa oo maxaa dhahaysaa markaa? Aminti waa aamin noqotay. Walxaal haadaa kan taxmiliina xaal aata mid xambaarsan huwa isagu daliiqun weeye. Waaya, marka taxmiliina gadaalgee markaa micnaynaysa. Wahaadaa kan daliiqun weeye, taxmiliina xaal aada xambaarsan tahay huwa isaga. Waa fahamta soo maa? Marka waxay ku doodeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa tan daadani mawsuulun weeye oo mubtada'un mubtada ah, wa taxmiliinana silatahu weeye, walcaa'iduna maxduufun wuu qarsoon yahay, wa taliiqunna khabaruhu weeye. Haadaa buu khabaruhu yahay. Wataqdiiru waxa weeye waladii midka war mee la socotaa? Saasay ku doodeen. Haadaa maxaa ka dhigeen? Maana lama socoto, mana lama socoto, haddana haadaa keliya ism mawsuul ku sheegeen. Wa haadaa arrinkaasina laa daliila fiih, wax daliilah oo uu leeyahay haba yaraatee hee ma jidho. Sabab busdana u yeelan waaye lijawaasi inay bannaan tahay darteed an yakuuna daa inay noqoto hee lil ishaarati inay noqoto. Daa waxay xambaari kartaa buu yidhi, ixtimaal waxaa heli karnaa buu yidhi hee daa ee ku noqon karto ismu ishaara. Sababtu maxay tahay? Idaa taqadama xarfu tanbiih lazima an yakuuna daa ismu ishaara. Warkaa soomaa? Xarfu tanbiih hadduu hee hormaro, lazima daa waxaa ku waajibaya an yakuuna isma ishaarati inuu noqdo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka ixtimaalkaasaa meeshiya, meeshana haa baa taala soomaa? Hagaag, qaacidaas soo aroortay waxaa la yidhi addaliilu idaa tataraqa ilayhi alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Daliilkuba sida daliil baa keensatay. Daliilku hadduu laba weji xambaari karo, daliilnimadiis meesha waa ka baxaysaaba. Waa fahamtay soomaan? Haadaa hadda maxay u daliishadeen reer kuufiyiin? Yaah, ismu mawsuul haadaa maxay xambaari kartaa? Haddii laynkooda lagu wado maxay xambaari kartaa? Ismu mawsuulnimo iyo ismu ishaaranimo. Soo ixtimaal ma gelin. Marba haddii ixtimaal gashan, daliilnimo inay ismi mawsuul daliil u noqotaa meesha waa ka baxda. Warka baa ku dhacay soomaa? Waaya, wa huwa daadu mubtada'un weeye kow, waa lagu wasaxayaa baashe. Wa taliiqunna khabaruhu weeye, wa taxmiliinana jumlatun xaaliya, waa xaal. Wataqdiiru waxaa weeye wahaadaa kan oo dushaada saaran de, wahaadaa kan kanna asagaa iska wadayaa, daliiqun waa mid xora. Goormuu xor yahay? Fii xaalati kownihi uu ahaaday maxmuulan mid la xambaarsan yahay laka adiga korkaaga ama adigu xambaarsan tahay. Waa fahamta soomaan? Wa dukhuulu xarfu tanbiih, xarfu tanbiih inuu galana calayhaa daada yadullu waxay ku tusinaysaa calaa annaha alishaara laa mawsuula. Fa haadaa arrinkaasi khulaasatu lqowli, qowlkii xoorintiisi weeye, fii ticdaadi almawsuulaati khaasihaa wa mushtarikihaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Silatulmawsuul, siladii baa loo galaya hadda, jumladii baa loo galaya, jumladii. Fa ama silatu soo maaha yaa, fa hiya calaa darbayni, waa laba qaybood: jumlatun wa shibhi jumla, jumlatin wa shibhi jumlatin. Silatu ljumla buu gala. Waljumlatu calaa darbayn, jumladu maxay tahay? Laba qaybood: ismiyatun, ismiyatin soo dhihi mayo, wa ficliyatin. Ismiye iyo oo jumladu waay baa jumlo loo doortay oo alladii gadaasheeda erey loo mufrad loo keeni waaye. Sababtu waxa baa la yidhi lianna almaqsuuda min asilati albayaan. Horta maxaa sila loo raba? Horta sila maxaa loo doonanayaa? Silada maxaa u raadsanaynaa? Yaa si alladii loo caddeeyo soo maa? Marka wax caddayn kara waa in la keenaa alladii. Haddii erey la keenay, ereyga wuxuu usii baahan yahay in asaga lasii caddeeyo. Marka erey asagoo in lasii caddeeyo usii baahan, in wax ma caddayn karaa? Laa. Marka wuxuu leeyahay waxaa jumlada loo doortay lianna almaqsuuda min asilati baa maxay tahayba? Albayaan, in wax la caddeeyo. Caddayntuna walaa yaxsulu bigayrihaa, hayri ljumla, jumle waxaan ahayna caddayn ku imaan mayso. Warka baa ku dhacay soomaa?
Jumladu waxay leedahay wa sharduhaana amraani wey. Kow, an takuuna khabariya. Jumladu khabar waa inay tahay. Khabarku maaha macnuhu mubtada iyo khabarkii maaha. Ay acnii waxaan ka wadaa muxtamilatan mid xambaari karta waa inay tahay lisidqi run iyo walkadibi been. Yacni jumladan aa hadlaysid waa in run iyo been mid u noqon kartaa. Falaa yajuusu ma bannaana inaad tidhaahdo jaa'a waxaa yimi alladii kii adribuhu aan hadda garaacayo ama aan garaaci. Ficilka mudaaric mustaqbal nagu noqdaa soomaa. Adribuhu aan garaaci doono, aan garaaci doono run iyo been ma noqon kartaa? Horta maxaa run iyo been noqda? Xaggaasaan ka duulaynaa. Maxaa run lagu tilmaami karaa ama been lagu tilmaami karaa? Wax tegay saa la socosha. Wax Cali wuu tegay markaan dhaho maxay noqon kartaa? Yaah, haddaan dhaho waan tegayaana, run iyo been meesha ma imaanayso. Maxaa yeelay waxaan qabtay baan ma shaqaa qabta anugu. Markii shaqa la qabto ayaa run iyo been mid imaanaysa. Markaasaa la kala shaqadii in la qabta iyo hee Caliyo haye iyo inaan la qaban dee miyaysan ahayn? Waa kaas. Marka wuxuu yihi hadda adrubu aan garaaci doono, weli maadan garaacinba dee, maxaa run iyo been laga tagaa? Marka waa dalab waxa weeye. Walaa ma bannaana buu yidhi jaa'a aladii waxaa yimi kii bictukahu aan hee beeca la gelayay. Eeg, bictuka waa ficil maadiya, laakiinse macnaha la siinayaa wuxuu yahay ay uriida inshaa'u lcaqdi, aan beeca hadda la gelayo wey macnuhu. Ma aha macnuhu hee, macnuhu maaha hee waa hore maaha. Jaa'a waxa alladii kii bictukahu, bictuka laba midkood wey. Marka haddaa ka waday waa aan ka gaday, markaa waa sax dee. Laakiin hadda muxuu diidan yahay inaan ka dhigto bictukahu hadda heshiiska hee aan la gelaya, taasuu diidan yahay. Taa haddaysan meesha ahayn oo meeshu tahay keliya hee aan la galay, markaase waa khabar, runya been bay noqon kartaa soomaa. Waayahay ardayay, waaya. Idaa qasadtahu haddaa ka wado bihi al inshaa, beec hadda aa bilaabaysid weeyaan. Bikhilaafi waxaa taa ka duwan jaa'a waxaa yimi alladii kii waa yimi abuuhu aabbihiis qaa'imun uu taagan yahay. Aabbihiis baa taagan markaan dhaho dee waa fiirinaysaa meesha. Soo meesha fiirin maysid. Hadduusan taagnayn waa been, hadduu taagan yahayna dee marka khabar bay noqotay jumladii. Iyo wa jaa'a waxaa yimi alladii kii darabtuhu cuudka aan u shiday. Haa, waxbaa la fiirfiirinaya meesha ma ku buuran tahay tunka maxaa laga haddii waxba ku oolin de ninka maadan garaacin, haddii wax ku oolan yihiin run weeye. Marka khabar iyo been soo ma qaadan karto. Wathaani shardiga labaadi an takuuna waa inay tahay jumladu mushtamilatan mid kulansatay calaa damiirin damiir kulansatay mutaabiqan u cuntama lilmawsuuli u cuntama fii ifraadihi hadduu mufrad yahay, wa tathniyatihi hadduu labalaba yahay, wa jamcihi hadduu wadar yahay, wa tadkiirihi hadduu lab yahay, wa ta'niithi hadduu dhadig yahay. Tusaale, jaa'a waxaa yimi alladii akramtuhu, hu yee u qalantaa alladii. Wa jaa'at allatii haye akramtu haa, haa yee u qalantaa allatii. Alladaani haye wa jaa'a alladaani akramtuhu maa, wa jaa'at allataani akramtuhu maa, wa jaa'a aladiina haye akramtu hum, wa jaa'a allaatii akramtuhunna. Warkaa ma ku dhacay? Xadful caa'idi, damiirkii waa la jari karaa baa la yidhi. Waqad yuxdafu in la jaraa la dhacda addamiiru damiirku, sawaaun waxaa isku mid a kaana midka la jaraya damiirkaahi marfuuca mid godan ha ahaado. Kow haye, mid godan ha ahaado. Ka qowlihi tacaala uma kadibna aayadan si fiican u fiirso, lanansicanna soocnee oo soocnee waanu soocaynaa min kulli shiicatin koox walba ayuhum koodii baanu soocaynaa huwa isagu ashaddu darnaa. Haye, ayuhum ashaddu cala araxmaani, allaha raxmaankaa ku darnaa citiyan xagga madax adeega. Qolo kasta yaan ka qabanaynaa koodii ugu madax adkaa.
Baa laga soo soocaya. Warkaa ku dhacay soo maa? Aan icraaba fiiri. Lananzacana waa taqaanaan, laamtu waa qasam, nanzacana waa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaali binuuni tawkiid, wanuuni tawkiid xarfun laa maxala lahu, haya, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu, soo maa? Min xarfi jar, kulli ismin majruurun bimin, kulli mudaaf, shiicatina mudaafun ilayhi. Waaya, ayu baanu soocaynaa, waa wixii la soocayey. Ayu baanu soocaynaa. Ayu afar xaalay leedahay, saddex waa mucrab, midna waa mabni. Ayukamaa wa ucribat maa lam tudaf wa sadru waslihaa damiirun inxadaf. Aan faahfaahino xaaladda hadda jirto, waa iyadoo mabniya, waa mabni hadda. Marka ayee maxaa dhahaysaa? Waa soo wixii lasoo reebaya maaha ayuda. Ayu waa maxaa leedahay? Iisoo qabo, ismu mawsuulin mabniyun cala adammi fii maxalli nasbi mafcuulun bihi. Ma haysa intaa? Ayu mudaaf, humna mudaaf ilay, hadaa mudaaf ilay. Intaa ma tidhi? Shardiga koowaad oo ayu markay mabniga tahay, shardiga koowaad waxa weeye in la tiiriyo. Ma la tiiriye? Yaa haye. Ashaddu maxay tahay marka? Ashaddu waa khabarun. Micnaha fiiri, ayuhum midkoodii baa lasoo saarayaa, huwa isagu ashaddu daran. Marka ashaddu maxay tahay? Khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu huwa. Marka ayu midkooda, intee qof la sheegayaa? Midkooda intee mid la sheegayaa? Eeg, midkooda ayagaa koodoo fara badane, kan la rabo waa kee? Mid baa la rabaa, midkooda. Eeg, midkiina, midkayga, waxaa la rabaa waa hal yaa. Ayuhum kooda, kooda marka hal xabaa la rabaa, soo maahan? Damiirkaan rabna marka waa inuu damiir hal xabaa noqdaa. Ayuhum huwa, marka huwadaasaa marka damiirkiiya. Horta waa mubtado oo usoo muuji, waa khabarka ashadu waa khabara, huwa oo mubtada qaadanaysa. Marka ayu laba xaaladood, laba shardi markay buuxiso waa mabni. Kow, markii la tiiriyo. Labo, caa'idkeeduna maqan yahay. Caa'idkeeda marka uu maqan yahay, se huwa maan sadru sila baa loo yaqaanaa, siladeeda horaanteedii baa maqan. Muxuu yidhi? Wa sadru waslihaa damiirunin xadafa. Sadru wasligeeda, yacni siladeeda meesheedii ugu horaysaa damiirkeedii ka xadfan yahay. Marka laba shardi qabso. Goormaha ayu mabni laga dhigaa? Haddii la tiiriyo, siladeedana damiirkii ugu horeeya uu hee meesha ka maqan yahay. Marka humti wataa. Shardiga labaad, ay alladii huwa ashaddu aw mansuuban. Wamaa camilat aydiihim. Qara'a waxaa akhriyay hayru Xamsata walkisaa'i wa Shucba, waxay akhriyeen camilathu. Anaga aayad teena maxay akhrisay? Camilathu. Wamaa camilathu aydiihim liyaakuluu min thamarihi. Haye, wamaa camilathu, soo maa? Wamaa camilathu aydiihim. Laakiinse qiraa'aadba waxay ku soo arooreen wamaa camilat. Marka maasoo ism mawsuul maahan. Wamaa shay ha bay cunayaan, liya'kuluu ha ka cunaan, min thamarihi iyo wa mimaa shay xaggii wax ka cunaan, camilad ay samaysay, hu shaygaas. Hu sooma kama maqna meesha hudi qiraa'aadka kalaa sheegay. Marka wamaa camilat annaga tayada kama maqna, miyuu ka maqan yahay? Intan la sheegi waayo qiraa'aadka kale u taas. Wa qara'a haaulaa'i bixadfiha aw makfuudan bilidaafa, ka qowlihi tacaala: faqdi xukun, maa shay xukun, anta adiguba qaadiihi shaygaa mid xukumaya aad tahay, qaadii mid xukumaya aad tahay, hi shayga. Soo ma jeedid? Ay maa anta, maa shayga anta adigu aad tahay, maa ay ladii kan anta adigu aad tahay qaadiihi mid xukumahaya. Ka qowli shaaciri: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan. Satubdii way kuu muuqan doontaa, laka way kuu muujin doontaa, alayaama maa shay kunta adigu a jaahilan aa ka tahay. Wayaatiika way maa kunta. Hadda fiiri, maa kunta, maa shay baa maa ayiladii kiibay soo muujinaysaa. Soo caa'id uma baana, balkeen caa'idka korka soo saar. Maa ayiladii kiibay soo muujin doontaa, kunta adigu aad ahayd, jaahilan ay jaahila hu mid jaahil ka ahaa. Soo ma jeedid? Wayaatiika waxaa kuu keeni doona bilakhbaari man ayiladii mid baa kuu keeni doona, lam tusawid aadan sahay siin, tusawid aadan sahay siin, hu isaga.
Ay maa kunta jaahilahu aw makfuudan bilxarfi, ama xaraf baa mid ku qarsoonba mid ku hoos dhigan. Naxwi qowli tacaala: ya'kulu wuu cunayaa, mimaa shay xaggii, mimaa ay ladii kii xaggii, ta'kuluuna aa ka cunayseen, minhu xaggiisa, wayashrabuuna ka cabahayaa, mimaa ay ladii kii xaggii, tashrabuuna ka cabayseen, minhu xaggiisa. Tashrabuuna ma dhigi kartid, maxaa yeelay kan hore wixii la socday baa raacinaysaa. Minhu waa inaa keenta. Ay minhu. Qowlu shaaciri: nusallii liladii sallaat qurayshun wanacbuduhu wain jaxada alcumuumu. Nusallii waanu u tukanaynaa, soo maa, liladii kii sallad qurayshun ay u tukatay oo u cibaadaysatay. Wanacbudu waanu caabudaynaa kaasaan eeg, wanacbudu waanu caabudaynaa. Haye, eeg, markaasta damiirka maqan hore kasoo fiiri. Nusallii waanu u tukanaa liladii kii sallat ay u tukatay qurayshun qurayshi ay u tukatay lahu isaga. Haye, wanacbuduhu waanu caabudaynaa, wa in hee jaxada alcumuumu, dadkuba ha diidaan hadday rabaane, dadkuba hee ha diidaan hadday rabaan. Eeg, liladii sallat qurayshun, ay nusallii liladii sallat lahu qurayshun. Liladii maxaa la socda? Soo li soo lama socoto? Dee caydkana raaci, sallat quraysh. Fiir xaggaa, waya'kulu mimaa, min baa la socota, soo maahan? Haye, minhu baa layahay. Haye, wayashrabuuna mimaa, min soo lama socoto? Mimaada tashrabuuna maxaa dhahaysaa? Minhu, minhu. Waaya. Satubdii laka al ayaam, waxay ku muujin doonaan, maa shay bay ku muujin doonaan, kunta aad tahay jaahilahu mid hee waa kaas halkaas. Wahaa fii hada alfasli tafaasiirun baa ku sugan kahiiratun fara badan, laa taliiqu aan ku habbooneyn bi hada almukhtasar, kitaabkan gaaban. Saas uu gaaban yahay. Ilaah noo barake, xagaa ku joojiya. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin.